السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، intaa kadib soo dhawaada akhyaarta dhammaan bulshaweynta reer Minnesota, ganacsatada, dumarka, dhalinyarta, aqoon-yahanada iyo caawa culimmadii oo iswadata dhammaantooda. Soo dhawaada. Caawa waxaan halkan isugu nimid inaan soo dhaweyno islamarkaana aan sagootino Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq oo marti inoogu ahaa gobolka Minnesota maalmihii lasoo dhaafay. Hadduu Ilaah yidhaahdana berri oo Axad ah uu ku beegan yahay safarkiisii laabashada. Insha Allahu tacaala waan soo koobeynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ثم أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أنت حنوسان الله عافيو، أنت كربيسة كربة الله قاضو، أنت دمتي الله نحريسو. إلهي سبحانه وتعالى أمداس مسلمين meel kasta ay joogaan Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda Allah saafi ha ka dhigo. Waddanka aan ka nimid na Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahay saafi hase ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala daadadkaas iyo dhibaatadaas Allah ka qaado. Wa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Waxaan rabaa keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wax kasta uu ku sheegay. Waxaan rabaa daqiiqatayn faqad inaan bal suuraddan lagu magacaabay Annamla, suuraddii quraanjada. Anu Baydhowka koynay dhuuri eraan, reer Baydhow dhuuri eraan, idinkana quraanjaa tidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cajiib ya akhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusa male qur'aankiisa ilaa xikmad baa ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay aayaddaas, wa qaala annamlatu ayuha annamlu udkhuluu calaa masaakinikum, yaa ayuha udkhuluu masaakinakum. Waxaa la yidhi aayaddaas yar, xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat innamlatu yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuudahu wahum laa yashcuruun. War xikmad waay. Waxaa la yidhi quraanjadaas u fiirsada. Awalan xadarad, digniin bay bixisay, xikmad baa ku jirta. Qofka bani aadamka hadduu wax dhib au arko inuu dhawaaqo ou dhibtii ou sheego waa loo baahan yahay. Wanasax wanaadad, way dhawaaqday, waxay isticmaalday dadka naxwada yaqaana, yaa ayuha way kala duwan tahay, haa tambiiha ku jirto. Haddana way magacawday yaa ayuha namlu. Markaasaa waxaa la yidhi wanasaxat, way waanisay, haddana qoomkeeday waanisay. Wa andarat, waxbay uga digtay. Wa cammat bita'kiid. Wa baalaqat, wayna ku xeel dheeraatay. Say ula hadashayna waxaa la yidhi Mukhaatab wuxuu ahay kalcaaqil, udkhuluu masaakinakum, ma dhihin juxuurikum, godadkiina, macnaha qof kasta meeshiisa. Intaas yar bal arag. Haddana waxay u sheegtay dhibta meeshay ka imaanayso, Sayidna Sulaymaan iyo askartiisii. Haddana way u cudur daartay Sayidina Sulaymaan, wahum laa yashcuruun bay tiri, ayagoon dareemaynin. Ikhwaatna fillah, aayaddaas haddii Soomaali haddii nahay ku dhaqmi lahayn meel aan joognaba, ma quraanjadaa naga caqli badan. Saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meeshaan dad culamaa fadhiya waa aqaan, maalin waxba ahayn baa jir. Maantana Ilaahay mahadiis waxaan nahay dadka ugu wanaagsan, waxaan nahay minority kuliyada, saddex kuliyadood wax ka dhigo dadka ugu fiican waa minority ugu fiican Soomaalida, bizaad gabdhaha, khayr Allah siiyo, hooyooyinkoodna khayr Allah siiyo. Saa daraaddeed nimayow, wax kasta alfaad maat, dadkan waxay yidhahdaan la joogno, move on, inaan wixii hadda ka dambeeyey waxaan wada qabsan karna aan wada qabsanno, masaajidyadeenna waxaan u tari karno u tarno, inaan ul iyo diirkeed naqanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas qulubtoodna Allah su keeno. Safiirkana waxaan leeyahay ku soo dhowaaw meesha aad ka timid oo safiirka u tahay. Maalin waxaan joogay oo adduunyada maanta iyagana kheyrka wax kale ay ku jiraan Ilaahay inuu ka saaro. 8 sannadood ayaa wax ku bartay, rag badanoo hadda wasiire iyo wax kale ayaa jaamacaday dhiganayaan macallinka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ha nagu sugo. Falyatafadal, albeyt beytak.
Jazaak Allah khayr Shariif Siidow, aad baa u mahadsantahay insha Allahu tacaala sidaa noogu soo koobtay. Waxaa caawa halkan marti inoogu ah oo nala jooga xildhibaano hore, saddex xildhibaan hore, aan xuso magacyadooda: Xildhibaan Faysal Axmed Xayle, xildhibaan hore, wasiir hore Maxamed Axmed Kaynaan iyo xildhibaanad Munakey oo gadaal ka timid. Insha Allahu tacaala intaas baan raacina hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan ku xijinaa u wacayaa insha Allah Xildhibaan Faysal Axmed Xayle, maadaama uu degdegsan yahay inuu noo soo koobo hadduu ilaa yiraahdo. Xildhibaan, soo dhowow, falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Mikrofoonka ma aqaana, raalliha layga ahaado. Waa idin salaamayaa. Anigu waxaa la iisoo kiciyaan u malaynayaa wax yara aqoonaan u leeyahay Maxamed, Ambassador Maxamed. Waan ku faraxsanahay caawa Minnesota inuu nala joogo, Minneapolis. Maxamed waa saaxiibkay, waa isla soo shaqaynay. Intaan ka aqaan oo kooban baan idiin sheegayaa inuu yahay shaksi Soomaaliya, dulqaad badan, naxariis badan, Soomaalinimadiisu ay dhab tahay. Waa la soo shaqeeyey markii qusul Imaaraadka la geeyey, consular laga dhigay, anna Nairobi la ii magacaabay. Markaas isku mar baana la magacaabaan u malaynayaa. Intii aan wada shaqaynaynay 2009kii baa isbarannay, ilaa intii ka dambeysay waan wada shaqaynaynay. Suudaan intuu hadda safiirka ka ahaa, wixii aan aniga shakhsiyan dhibaato ah oo arday Soomaaliyeed oo aanan qabiilkooda aqoon, oo aanan magacyadooda aqoon, laakiin aan arko dhib ay sheeganayaan, Maxamed waa wacaa. Isla markii ama maalintii ku xigtana jaamacaddii ama iskuulkay dhiganayeen isagoo tegey oo iga soo wacaan arki jiray. U malayn maayo inay gobolkooda ama gobolkooda ma aqoon, dadkii ka soo jeedaan ma aqoon, laakiin waxaan ku tuhmayey inuu yahay muwaadin Soomaaliya oon Soomaali kale aqoon, oo gobol u fiirin, oo qabiil u fiirin, inuu yahay shaksi isagoo tabartiisu yar tahay dowladnimadu haddana ku tabarucaya inuu ardadaas waxay u baahan yihiin dalku madaxda ka yahay uga fuliyo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ganacsatada iyo culimmada horta ha loo duceeyo. Waa nin wanaagsan oo Soomaaliya intaan ku aqaana. Imaaraadkana saasoo kale ku ahaa markuu joogay ama Qatar joogay. Qatar baa ka horreysay intuusan Imaaraadka tegin.
Marka Maxamed, soo dhowow ambassador. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa intii ku taqaanay iyo inta caawa ku baratayba in lagugu baran doono inaad tahay muwaadin Soomaaliya oo Soomaalidu u siman tahay. Marka hadda annagu xil ma hayna, shacab baan nahay. Intaan odayaalo reer Minnesota iyo gabdhahan reer Minnesota waxay kugu yimaadeen inaad tahay safiir Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid. Ilaahay ha kugu asturo xilkaad haysid. Annagana sharaf bay noo tahay maanta inaad Minnesota noogu timid. Marka intaan ka aqaan waa intaas. Dee kolley ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Xamar 2009, ilaa iyo haddaan isnaqaanaa. Intaan ku aqaanana waa intaa weeye. Marka soo dhowo Maxamed ambassador, Allahna ku sharfo. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtu sibay u caajisan tahay, marka in shaah la'aan iyo casho la'aan tahay ma aqaani. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan waa shir barakaysan, waa shir sharfan. Shariif baa daadihinaya, Shariif baa lagu furay, Shariif Siidow. Waxaan u malaynayaa safiirkuna inuu ashraafta ama yahay ama ka agdhow yahay. Anigu laakiin waxaan deris leh oo ka agdhowahay qolada Shariif jacayl intay ka qabaan Shariifkii dishay oo xabaashay saysan safar ugu gelin oo usoo siyaarinin. Marka Shariif, haddaa Shariif tahay, caawa halkan waa ku nabad qabaysaa. Qoladii waa fiiriyay, hadda waa inaga maqan yihiin. Marka intaas waa kaftan. Safiirka waxaa sharaf ugu filan iyo soo dhoweyn inuu yahay safiir Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed matalayo. In ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedii u igmatay, waxaad wakiil nooga tahay haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed inaad annagana matasho oo muuqaalkayagiyo qofa yeelato. Anuu macnaha safiirka saasaan u fahansanahay. Halkaas waxaad u joogtaa ummadda Soomaaliyeed, dalkeeda iyo deegaankeeda iyo mutacalamkeeda iyo reemiyigeeda iyo siyaasigeeda iyo culummadeeda inaad adigu suuro u noqoto. Haddana wax fiican baa lagaa sheegay. Aniga safiirka xalaa la iskaaga baray. Hadda Soomaaliduna waxay tirahdaa muslimo run sheeg, muslimo uga qaado. Halkan kolley nin baa ka kacay iga horreeyey oo xildhibaan ahaa, wanaag badan buu kugu sheegay, annaguna saasaan aaminaynaa. Safiir, waxaan ku leenahay hadhawow, minanka minankaagi waaye, Minnesota kusoo dhawow. Laba kelmo baan rabaa inaan idhaahdo. Horta waxaan rabaa inaan mimbarka saxo. Ciddan ka hadlayno, la hadlayno, waa Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya iyo safiirka oo nala joogo Soomaaliya matalaya. Innaga caawa reer Minnesota haddaana islama hadlayno. Horta waxaan rabaa halkaas, anigu saan u fahansanahay shirkan. Safiir, dalkeena Soomaaliya oo soo kabanaya oo soo wanaagsanaanaya, dal aada u qiimo badan, dhinac walba ka diyaarsan, laakiin kolley cid ay tahay inaan ka ducaysanaba waxbaa inagu dhacay, inkaar baa nagu dhacday oo halkaa ina keentay, laakiin waan soo kabanaynaa. Dhallinyarada Soomaaliya, dal kasta dhallinyaradiisu wax ku yahay, 70% Soomaaliya waa dhallinyaro. Dhallinyaradii Soomaaliyana waa rajabeel ama quus bay ku dhow yihiin, hoob ma leh. Anuu marka caawa haddaan hal fariin safiirka fari lahaa, maadaama access uu u leeyahay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo safiirkeennii yahay, waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliya rajaha loo abuuro, wuxuun rajo ah. Ummad aan dhallinyaro lahayn aan mustaqbal ma yeelanayso. Ummad aan dhallinyaro lahayn ma sii jiri karayso. Dad aan dhallinyaro lahayn dalkooda ma difaacan karaan, xuduuddooda ma difaacan karaan, waxna ma qaban karaan. Anugu marka fariinteyda ugu xooga badan kuwa Suudaan jooga aada safiirka u tahay iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan, in laga baajiyo tahriibka, in laga baajiyo shaqo la'aanta. Dowladda Soomaaliya oo dagaalka xoogga leh hadda Al-Shabaab kula jirta oo nimanka argagixiso oo dhibaatada fara badan oo ay tahay qayb dhallinyarada looga badbaadinayo, laakiin inta bad qabta oo Soomaaliyeed oo nabadda qabta oo caafimaadka qabta, annaguna diyaar waxaan u nahay ka culimo ahaan iyo ka community ahaan inaan qayb ka noqono in dhallinyaradeenii wiilal iyo gabdho aan hoob iyo rajo u abuuro. Aniga fariintan caawa aan leeyahay safiirka waargaarsiin karta waa middaa. Xilkaagana Ilaahay maaragtay ha kugu asturo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkeenna iyo dowladdeenna iyo ummaddeenna noo hagaajiyo, annagana wixii aan kari karno inaan ka qayb qaadanno. Calankaas xidigtaale ayaa ina madayn kara, wax ku noqon karaa.
Calamadan kale oo la tafaariiqeeyo oo macnaha tafaariiqda ah aan dowladnimada soo hoosgelinno, aan ku hagaajinno, aan wax ku yeelanno, laakiin yuusan noqonin googo iyo burbur iyo inaan noqono duweylaad tabar daran oo maanta caalamul islaami waxaa haysta waa aragteen 52 dal oo muslimiina isu tagay caagad biyo ay Qaza geyn waayeen. Rafax baa baabuurtii iyo cuntadii iyo baaralkii biyihii ku xaniban yihiin. Fiiri dacfiga meesha u marayo Soomaaliya. Marka haddaad rabtaan inay macno yeelato, muslimiintii markay burbureen awood yeelan waayeen, maanta hal caagad oo biyo ah bay awoodi waayeen inay Qasa geeyaan, iska dhaaf wax kaleeto. Innagana haddii aan maanta saanahay sii ahaano oo nin walba gobolkiisa iyo deegaankiisa macno la lahaado oo calankaas iyo qaranka iyo dadnimada ayna deeqi weydo, ogaada inayna soo mari doonto maalin aynan caagad biyo ah tuulo dalkeenna ka mid ayna geyn doonin. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Waa ku faraxsanahay inaan hadlayo caawa. Aniga gabar reer Xudur aan ahay, Xudur baa ku dhashay, inankan isku axyaa wadani baan isla nahay. Saasaan ugu imid safiirka. Kusoo dhawow Minnesota. Ogow, weligay meel kama hadlin Soomaalileeda, caawa igu horeysa. Anigu waxaan iskaga ahay Maraykan, danaha Soomaalida joogta Maraykanka baan jeclahay inaan waqtigayga ku lumiyo. Runtii siyaasadda Soomaaliya iyo wax ka socda lama socdo, TV-gooda ma dhagaysto, YouTube weligay ma dhagaysan, waxa Soomaaliya ka socda ma aqaan. Laakiin waa waddankaygii. Waa Xasan wuxuu halkan ka yiri iyo dhibaatada taagan oo ina haysata waa wada ognahay. Inaan saaxiibnaho Maraykana hadda kahor wuxuu igu yiri, intuu noo yeeray Soomaalida, Soomaaliya uu jeclaa inuu wax ka qabto, markaasuu yiri, "Ma la socotaan safiirka u fadhiya DC Jaban meeqaa ku baxda sanadkii? $1 bilyan bay Jabaan ku bixisaa safiirka ah." Waxay ugu bixisaana, safiirku waa qofka wakiilka waddanka ka ah meesha uu joogo, si uu xiriir waddanka ugu sameeyo. Marka inuu Maraykanka, waad ogtihiin, lobbyist baa jira, waxaa jirta maaragtay Congress, waxaa jira dad kale oo business ah oo la rabo inay contracts waddanka geeyaan. Marka ninkaa wuxuu u baahanayaa $1 bilyan sanadkii si uu waddankiisii iyo Maraykan isugu xiro. Marka safiir, horta waa ognahay waddankeeni meeshuu maanta taagan yahay, laakiin magaca aad wadatid waa magaca ugu weyn runtii. Waddanku markuu madaxweyne leeyahay baa laga loo maleeyaa inuu weyn yahay, laakiin safiirku waa wejiga waddanka adoo matalaya waddan kale aad joogtid. Waana waxa ugu wanaagsan oo ma aragtay uu qofka markuu waddankiisa matalayo. Marka waa ku faraxsanahay inaad waddankaada matalaysid oo meesha aad joogtid Suudaan aad u matalaysid. Anigu 2011kii baan Suudaan tegey, gabadheedoo af Carabi rabtay inay ka bartaan u tegey, 5,000 oo arday oo Soomaali ah ku noolay. Marka waa garan karaa hawsha kugu furan. Albaab kasta adaa lagu soo garaacaya. Annagu markaan Maraykan joognay, waxaan xasuustaa anoo viisa u baahan baan safaaradda DC ku taalla baan u imid inaan safiirkayga u caawiyo saan Maraykanka wax uga helo. Marka howl culus baad haysaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Horta anoo 14 sano jara Hoduraha ku tabi, laakiin afraxa wiin xasuusade ariirkayna ha ka dhawaayaan, ha dhawaa dadkan meelo fadhiy magorodaa inta afraxa weynka doohayd, laakiin waliba ka eraane minanka minankaadi waaye sidii Xasan yiri, ha dhawaaw. Waa ku faraxsanahay, eedanka faraxsana oo ka lan afkay gorodaaw inta Soomaaliya matalaw khayraska ogni.
Maasha Allah, maamada international waa maayo, maxaa tiri qof ku hadla international. Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan iyo maamada barnaamij aada muhiim u ah bay ka hadleen. Dhibaatooyinka hadda caalamka ka jira islaamka haysto lama soo koobi karo, khaasatan waddankeena Soomaaliya abaaraha ka jiro. Kolley Ilaah subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo nimcadiisa iyo gargaarkiisa waa loo wada siman yahay, laakiin addoonka isagaa la rabaa inuu Ilaah subxaanahu watacaala xusuusto. 40 sano, aniga anoo 5 sano jiraan Soomaaliya kasoo qaxnay, 13 sano waxaan ku koray xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. 2 sano 3 sano kadib barnaamijyada noocan howlahan wayna soo mari jireen. Waxaan xasuusanaa annagoo iskuulka nalaga soo fasaxaya sababo maaragtay ay ka mid yihiin in caruurta waxay cunaan ayna helin. Waxaa dhacday canug Classes la dhiganayna baa taagnida ka dhacay baahi gaajo daraaddeed. Iskuulka waxaa la yidhi marka carruurta full day baa aadi jiran, half day ha laga dhigo, 5 saac 6 saacna la soo fasixi jira. Marka waa qiyaasi karaa dhibaatada ka jirto fatahaadda. Dadkeena u duceynay, laakiin mar walba waxaan xusuusanaynaa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxaan oo dhan waa wax annaga sababteeda aan leenahay waa, laakiin Ilaah hana garadsiiyo inaan laabano, Ilaah u laabano. Muslimka oo dhanna dhibka haysto waa wax annaga maarata unity la'aantana haysato, waa in maanta dad masaakiina Gaza sidaas loogu leeyo oo maaragtay si maaragtay naxariis darro ah loogu laayo, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamadan ay maaragtay ayna ka hadlin oo weli ay dhaqaalo ku sii bixaan, weli canshuurteena lagu baabi'iyo. Marka insha Allahu tacala muslimka waxaan rajeynayna hadduu Ilaahay yiraahdo inuu soo laabto, Soomaalina inay soo laabato, aan maaragtay qabyaaladan iyo balaayadan hadda weli social mediaha wuxuu noqday meelaha ugu daran. Waxa ugu muhiimsan hadda ugu badan oo viewska lagu helo waa dadka qabiilada iyo qabyaalada iyo waxaas buunbuuniya. Marka Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu aqligeena noo soo celiyo, aan garanno meeshana laga haysto. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa wax gacmeena ku saabsan. Insha Allahu tacaala culumaa joogta, laga raalli ahaado haddaan wax qalday. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Nuur Haadi oo ka mid ah culummada magaalada Minnesota, wax badanna maarata waqtigiisa ku bixiyo dadka inuu maarata u adeego. Sheekh, soo dhawow insha Allah. Aniga wax badan waxaa ku xusuustaa maaragtay qabuuraha, qof walba oo dhinto oo muslin ah isagoon maarata loo yeeran xataa inuu tago samaacadiisa isagoo wata. Marka jazaaka Allah khayr, Sheekh Nuur, soo dhawow, baarak Allah fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ambassador, soo dhowow. Magaaladu magaaladaadii weeye, meesha ugu badan ay Soomaali joogto kolkii laga reebo Muqdisho iyo Kenya, kolkii laga reebo meesha ugu badan ay Soomaali joogto waa magaaladan aad joogto. Waana ku dhaqannahay, waa ku fiicannahay. Soomaalidu magac iyo muuqba way ku leedahay. Ilaahay huu sii ziyaadiyo. Dadku qaar baa kolkay meel ka warramayaan inta ugu xunxun baa laga yaabaa inay kuu sheegaan oo ku dhahaan ciyaal baa gaangis noqday, waxbaa waxaysmay, laakiin guusha aan ku haysanno iyo nabadda aan ku haysanno iyo wanaagga aan ku haysanno iyo isuma dhowo dhibka aan ku qabnayo meesha. Waxaa badan faa'iidada aan ku qabno. Ciyaalka qalin jebinaya waa fara badan yihiin jaamacadaha, dadka professionalki waa badan yihiin. Of course xaggeeniiba way joogaan ciyaal dariiqa ka dhacay iyo kuwo, maxaan ku dhaha, ciyaal weere iyo kuwo dariiqa istaagay iyo kuwo jaad cunow iyo sheekadu meel walba way joogtaa. Marka laakiin waan ku nabad qabnaa, falilaahi alxamdu walminna. Safiirka runtii intaan dhihi lahaa waxaa yidhi Sheekh Xasan oo iyo maxaan ku idhahday gabadhii, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, Maryan iyo maxaan ku idhahdaa Maryan Biixi iyo maxaan ku idhahday baa wixii aan dhihi lahaaba yaa yidhi. Waxaan rabaa inaan dhaho soo dhowow, waddanku waddankaagii weeye. Soomaalidu waxa weeye runtii nin waliba meeshuu Soomaalida u joogo waa la og yahay inaad nin u qalbi furan oo u naxariis badan oo laga yaaba inay hadasho, laakiin gabadh meesha fadhida mardubay shil intay ku gashay ku jabtay baa iiga sheekeynayso ilaahay subax walba waa ii iman jiray, maalin walba waa iga soo wardooni jiray. Waxay ku tusaysaa xilkasnimada dheeriga runtiina dee waxayna xusuusinaysaa ama waxayna qalbi jeclaysiinaysaa inaan haddaan dowlad leenahayna sidaan u sii fiicnaan lahayn ayayna tusaysaa. Dowladdeennu hadday xoog yeelato qaabkay inoogu sii shaqayn lahayd. Marka Ilaahay xilka ha idin dhib yareeyo insha Allah. We get in there, waan sii dhownahay, waan ku sii soconnaa meeshii. Dhammaanteenna insha Allah dowladdana dadka dowladdana aan taageerno, shacabkana ha isku xidhnaadaan sidaan isuguba xidhnayn awalba. Aan inagu change samayno, kolkaan inagu isbeddel samayno oo waxa aan rafaad ka cararayno dhan inaga baxaya. Aayaddii wiilku akhriyahayey, jazaahu Allahu khayran, yaa inoogu filan: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Haddaan inagu isbeddel runa samayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoo furfurhayaa. Marka intaasaan ku soo ururin lahaa. Uun soo dhowo ambassador, Ilaahay ku barakeeyo, dowladdeennana iyo Allah inoo guuleeyo insha Allah, inagoo casiiza shaamikhan casiizan Allah ina tuso. Dhammaanteenna waxaan dhihi lahaa, ku khatibi lahaa keliya, Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu laga hayaa hadal aada cajaa'ib u ah, uu leeyahay: كنا قوما أذلاء فأعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله.
Waxaan ahaan jirnay dad hooseeyo oo adhi jir iyo lo jir iyo xoolo jir baan ahayn. Ilaahay wuxuu sharaf inagu siiyey Islaamka. Mar walba waxaan Islaam ahayn aan sharaf ka raadinana, dee hawshii aan hadda ka cabanaynay iyo baabuurta tuban ee biyaha dhaqaajin la ee miskiinka la dilahaya biyaha gaadhsiin la iyo innaga qaxeenna iyo howlahaasaa dhacahaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna toosiyo dhammaanteen, dembigeennana Allaha dhaafo, dowladdeennana Allah inoo xoojiyo. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allah khayr. Culummada markii lasoo qaxay oo qurbaha la yimid waxay noqdeen dowladda keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay haystaan. Waxaan dhihi karnaa waa dadka badbaadiyey faamiliyaasha. Ani 7 sano waxaan ka mid ahaa guddi masaajid. Marka waxaan garanayaa dhiba culeysyada masaajidda ay maaragtay ay naga haayaan, ma hadday noqoto family problems waxa ugu badan ah, hadday noqoto caruurta, dhalinyarta. Marka jazaakum Allah khayr dhammaantiin, si kooban idinkaga mahad celinaya. Insha Allahu tacaala waxaan ku xijinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xildhibaan hore, xildhibaan iyo wasiir hore Maxamed Axmed Kaynaan. Falitafadal, soo dhowo insha Allah xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda oo ugu horeeya safiirkeena Maxamed Sheekh Isxaaq iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay ee reer Minnesota, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu Maxamed waxaan soo wada shaqeynay xilligii 2009-kii ilaa iyo 2016-kii. Maxamed isagoo intaa ka dhalin yar ayuu siyaasadda ku jiray, oo weliba dhinaca safaaradda iyo ambasadoorka ilaa uu kasoo bilaabay first secretary, second secretary, consular, ilaa iyo maanta uu ambasador oo uu joogo. Horta runtii waxaan leeyahay safiir soo dhawow, waa istaahishaa. Waxaan aaminsanahay dad badan oo safaaradaha ka bilaaba safiirnimo inaad kaga aqoon badan tahay, loona baahan yahay dariiqa noocaas ah in loo soo maro. Sidoo kale safaarado badan baa kasoo shaqeysa, laakiin safaaradda maanta lagu dhiibay ee ah Suudaan waa meelaha aan ugu baahida badannahay. Raggii ka soo baxay iyo dumarkii ka soo baxay waa inta maanta madaxda ka ah Soomaaliya. Runtiina Suudaan abaal badan bay nagu leedahay, oo waxa weeyaan dad badan bay noo soo saartay waxbarashada. Maxamedna waxaan ogahay ardayda faraha badan ee joogta Suudaan in uu gacan weyn siin doono, uu haddana siiyo, uuna siin doono. Baahida ugu weyn aan u qabnana waxa weeyaan waa waxbarashada dalka Suudaan laga soo barto weeyaan. Aniga anigoo ka mid ah maaragtay reer Minnesota, caawa waxaan ku leeyahay soo dhawow Minnesota, ku soo dhawow. Shaqada quruxda badan ee dalka u heysana sii wad, waan kugu gacan siinayna, waanu kugu garab taagannahay. Intaasaan kusoo gaabinaya hadalkayga. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.